بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: قالوا إن يسرق. Qaaluu waxay yidhaahdeen Nebi Yuusuf walaalihi, waxay yidhaahdeen: in yasriq, hadduu waxaday wiilkaani, faqad saraqa, waxaa xaday, akhun, walaal oo lahu asaga u sugnaaday, min qablu, horay buu u xaday. Fa asarahaa, kelimadaas Yuusufu waa qarsaday. Kelimadaa ay yidhaahdeen faqad saraqa akhun lahu min qablu, fa asarahaa, kelimadaas Yuusufu, Nebiyullaahi Yuusuf waa qarsaday, fii nafsihi, naftiisuu ku qarsaday, walam yubdihaa, kelimadii lahum ayaga uma muujin. Qaala wuxuuna yidhi: antum adinkaa sharun, shar badan, makaanan min makaanin, xagga mansilada adinkaa ku shar badan. Wallaahu ilaah baa aclamu, ku ogaal badan, bimaa tasifuuna, waxa aad tilmaamaysaan oo aad leedihiin faqad saraqa akhun lahu min qablu, taa Ilaahay baa ku ogaal badan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa ayuha alcasiizu, casiiskaanow, inna lahu, wiilkan, aban, aabba ayaa u sugnaaday, aabbahoo shaykhan, duq ah, shaykhoo kabiiran, weyn. Fakhud, qaado, axadanaa, midkeen, makaanahu, wiilkan beddelkiisa. Innaa annagu naraaka, waan ku aragnaa, min almuxsiniina, inaad ka mid tahay kuwa ixsaanka sameeya, inaad ka mid tahay baan ku aragnaa. Qaale wuxuu yidhi: macaadallaahi, Ilaahay baan ka magan galnay, an na'khuda, inaan qaadanno, ilaa man, qof maahane, wajadnaa, aan helnay, mataacanaa, alaabteenna, cindahu, agtiisa aan ka helnay maahane. Innaa annagu idan, haddaan qaadanno qofkaan alaabta ka helnay qof aan ahayn, la daalimuuna, annagu kuwa dulmi sameeyey baan nahay. Wuxuu leeyahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala: qaaluu in yasriq. Waxaan ku soo jirnay qisadii Nebiyullaahi Yuusuf calaa nabiyina wa calayhi salaatu wasalaam iyo walaalihii dhex martay. Waxaa noo soo dembeeyey in Nebiyullaahi Yuusuf Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu baray qorshe iyo kaarto walaalkiis uu ku helo. Waa kii shaqaalihiisii ka codsaday inay suuska ku dhex qariyaan alaabta Binyaamiin ee Nebi Yuusuf walaalkiisa gaarka ahaa ee ku hooyada iyo ku aabbaha ahaa. Kadibna la naadiyo oo la yidhaahdo, inta la celiyo nimankii safarayda ah ee Nebi Yuusuf walaalihiis ahaa, in la yidhaahdo: innakum la saariquun, waxbaa la waayey, tug baa tiina, jooga. Kadibna ay inkiraan tuugada, deedna xukumka ayagoo loo dhiibo la yidhahdo hadday caddaato inay tuugadu adinka noqoto, famaa jazaa'u, bal sheega xukumkiisa. Waxay yidhaahdeen jazihiisu waxa weeye qofkii laga helo alaabtaas in maxaan ku la qaato oo lala wareego, saasaa jaza ah. Alaabtii baaritaan waa tii lagu sameeyey, wiilka loo dabamariyey, wiilka waa tii laga helay, halkaasuu wiilkii kula wareegay. Markuu la wareegay bay waxay leeyihiin sidaan wiilashii kaleoo tobankii kaleo ilmo Yacquub, Nabiyullaahi Yacquub wiilashiisii kaleoo tobanka ahaa, markay ogaadeen tuuganimadii la sheegayey, wiilkii Nebi Yuusuf sida gaarka ugu hooyada ahaa inay ku caddaatay, bay sidaan leeyihin. Qaaluu waxay yidhaahdeen: in yasriq, wiilkani hadduu waxaday oo maanta tuuga ay ku caddaatay, faqad saraqa, waxaa xaday, akhun, walaal, walaalkoo lahu asaga u sugnaaday, min qablu, horay buu u xaday bay yidhahdeen. Waa bah iyaga dhani.
Maxaan ku rahaa, imtixaan iyo dhibaato iyo magacxumo nala daba joogay leey. Waa bah magaxxumo noo soo jiida mar kasta. Horay baa walaalkii wax u xaday bay yidhi. Xatooyada waxaa la yidhi Nebi Yuusuf marka ay u nisbaynayaan, akhana waa Nebi Yuusuf, asagii bayna hor fadhiyaan oo warka u sheegayaan. Dee iyagu weli ma dareensana xatooyada ay u nisbaynayaan Nebi Yuusuf oo ay leeyihiin walaal asaga si gaara walaal ugu ahay oo ku hooyo ahaabaa horay wax u xaday. Culummadu waxbay ku sheeg sheegaan. Waxaa ka mid ahaa, waxaa jiray baa layaha bahal oo dhex xir ah, suun dhexda lagu xirto oo Nebiyullaahi Isxaaq laga dhaxlay. Mar kastana dhexxirkaas waxaa hayn jiray ilmaha qofka u weyn, cidda qofka ugu weyn baa hayn jiray. Say u soo socotay waxay ku soo wareegtay gabar ina Isxaaqa oo Yacquub la dhalatay laakiin ka weyn. Wiilkan Yuusufna ayadaa soo korisay, Nabiyullaahi Yuusuf ayadaa soo korisay, aad bayna u jecleed. Odaguna wuxuu rabay Yacquub inuu ka qaato wiilka, ayaduna aad bay ugu dhegganeed wiilka. Waa u yimid oo wixii wiilka isii, waxay tihi niyo wiilka ma kama samri karee, bal ayaan ha kore u kaadi. Markuu koray buu damcay Yacquub inuu ka soo qaato. Kaartay maleegtay kiishadii amba suunkii Isxaaq laga dhaxlay oo ayadu ay maadaama cidda ay u weyneed ay haysay bay wiilkii inta u xirtay oo hoos marada uga hoos marisay. Bay markii Yacquub yimid bay waxay tihi waniyo kiishadii baan waayey, kiishadii halayla raadiyo, kiishadii baan waayey halayla raadiyo. Waa la raadiyey, xaggaa lagu dhacay, xaggaa lagu dhacay, wiilkii baa la baaray, saa asagaa laga helay wiilkii. Khalaas, haddi waxay tihi haddiiba wiilkii uu tuug noqday oo alaabtii xaday, xukumka dhexdeenna yaallana muxuu ahaa? Qofka alaabta xaday xukumkiisu waxa weeye in la wareejiyo, qofka alaabta ka xaday lagu wareejiyo. Saasaan waxay tihi marka wiilkii ku yeeshay. Sidii baa wiilkii loogu daayey ilaa uu koray oo u weynaaday. Marka xatooyada ay sheegayaan waa qorshahaas ay maleegtay eeddadood oo ula jeeday wiilku inuusan ka tegin. Ujeedkay ka lahayd wiilka inay haysato wey, ayadaana maleegtay oo wiilka suunka u xirtay. Waxyaabo kalena waa lagu sheeg sheegaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen in yasriq, hadduu waxaday wiilkaani, faqad saraqa akhun baa xaday, akhoo lahu asaga u sugnaaday, min qablu horay buu u xaday. Fa asarahaa, kelimadaas, kelimada aflagaadada ah oo uu maqlayo Nebi Yuusuf, uu ka soo hor jeedo, asagana ay ula jeedaan. Fa asarahaa, kelimadaa Yuusufu baa qarsaday, fii nafsihi buu ku qarsaday. Walam yubdihaa, kelimadii lahum ayaga uma muujin. Kelimadii buu qarsaday. Maxaa weeye kelimada ayagaa yidhi waa qarsaday? Waxaa laga wadaa dhibaatadii ay kelimadaasi u geysatay bannaanka ma soo dhigin, wuu isku celiyey kelimadii, wuu isku yacnii dhibaatadii iyo wixii kelimadaasi dhibaatada ay u geysatay wuu qarsaday. Si haddana qarsoodi abuu wuxuu u yidhi antum sharu makaanan, antum adinkaa sharun shar badan, makaanan min makaanin xagga mansilada ninka aad leedihiin waxbuu hore u xaday, adinkaa ka shar badan. Waxaad aabbihiin ku samayseen oo walaalkiin aad ku samayseen oo beentii iyo qorshihii aad maleegteen soo ma ogidin. Ayada lafteeda ayaga ma u sheegayo, naftiisuu u sheegaya, asagaa isku sheegaya, ayaga ma u caddaynayo, leanna weli inay fahmaan ma rabo. Fa asarahaa, kelimadii Yuusufu baa qariyey, fii nafsihi buu ku qariyey, walam yubdihaa, kelimadii lahum ayaga uma muujin. Inuu ka xumaaday kelimadaas oo ay been abuur tahay oo ay kidaa tahay waxa uma muujin. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf antum adinkaa wiilalyahow sharun shar badan, makaanan xagga mansilka adinkaa ninkaa aad sheegaysaan ka shar badan. Wallaahu ilaah baana aclamu ku ogaal badan bimaa tasifuuna waxa aad tilmaamaysaan oo aniga ay igu tilmaamaysaan oo tuuganimada ah, Ilaahay baa ku ogaal badan oo beentaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa ayuha alcasiizu, casiiskaani hadda Nebi Yuusuf bay ka wadaan, lianna wuxuu joogaa booskii imra'atu alcasiiz, ninkii haweenaydii asaga Nebi Yuusuf dhibaatada u geysatay oo gurigeeda ku dhibaataysay, ninkii qabay booskiisii buu joogaa. Waa wasiirkii maaliyadda, waa kaas wasiirku xilligaa magacaasuu lahaa, Alcasiiz baa la odhan jiray.
Waxaaba la yidhaahdaa wasiirkii wuu dhintay miya, jagada miyaa laga qaaday, booskiisii Nabi Yuusuf baa lagu wareejiyey. Waatuu codsadoo yidhi ijcalnii calaa khasaa'ini alard. Haweentiisiina asaga baa guursaday. Haweentii sidaa dhibaatada u geysatay asaga baa dib u guursaday Nabi Yuusuf calaa nabiyina calayhi salaatu wasalaam. Haduu qisooyin baa la sheegaa dhex marayoo waa kaas. Ka warran buu yidhi, sidani soo kama fiicnayn sidii aad doonaysay, sidii aad doonaysay sidaan soo kamay fiicnayn. Waniyo warka iga daabay tidhi, aniga odaga i qabay nin odaya buu ahaa, haweenkana umuu tegi jirin, nin maalqabeen oo hantilahoo madaxa buu ahaa, haweenka uma tegi jirin, aniga waxba iguma oolin. Adigana ninkan dhallinyarada ah ee quruxda badan baa ahayd, saasaan kuu damaaciyey. Khalaas dee arrintiina hadda Ilaahay wuu soo gebangabeeyey, ayadii baa islaamtay, boqorkii guud oo dalkaa islaamay, carradii o dhan baa waxay noqotay dhul muslim. Waa kaas. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa ayuha alcasiizu, casiiskaanow, ina lahu wiilkan aban baa u sugnaaday, aabbahoo shaykhan duq ah, shaykhoo weliba kabiiran weyn oo aan ka samri karin. Wiilkan kama samri karo, wiil hore uga lumay oo u waayey buu maxaanku dhahay buu uga samraayoo isku maaweeliyaa, kan marka ma ka samri karo. Ee waxaad yeeshaa fakhud qaado axadanaa midkeen makaanahu wiilkan beddelkiisa, makaanahu ay bedelahu, wiilkan beddelkiisa mid annaga naga mida u hayso tuuganimadii iyo wixii xukunkoodii, laakiin wiilkaan noo daaba yidhahda. Innaa annagu naraaka waan ku aragnaa min almuxsiniina, kuwa ixsaanka sameeya inaad ka mid tahay oo annagaba ixsaan noo samaynaya, marka tanna noogu ixsaan samee bay leeyihin. Qaala wuxuu yidhi macaadallaahi, ilaah baan ka magan galnay an na'khuda inaan qaadanno ilaa man qof mooyee wajadnaa aan helnay mataacanaa alaabteenna cindahu agtiisa aan ka helnay. Inna annagu idan kolkaas la daalimuuna kuwa dulmi sameeyey baan. Annagu waxaan Ilaahay ka magan galnay buu yidhi qofkii alaabtannada agtiisa aan ka helnay mooye qof kale inaan qaadanno. Macnaha qofkii alaabteenna xaday ma dhahayo, leanna wiilkana waxba ma xadin, qorshahan waa qorshe la maleegay. Wuxuu leeyahay ilaa man wajadnaa mataacanaa cindahu, qofkaan alaabteenna agtiisa ka helnay mooye inaan qof kala qaadanno Ilahay baan ka magan galnay. Sharci maaha waxaas, dee xukunkiina iftihiinnaa saas keenay wey, adinka iftihiinnaan ku qaadannay. Innaa annagu idan haddaan qaadanno qof kale la daalimuuna kuwa dulmu sameeyey baana. Falamastay'asuu markay quusteen minhu Nabi Yuusuf markay Yuusuf markay ka quusteen oo ay ka waayeen wixii ay rabeen, khalasuu gaar bay u baxeen, khalasuu way baxeen najiyan xaalada ay yihiin kuwa faqahaya, meel bay isugu baxeenoo waxay dhahaan see yeelnaa. Qaala kabiiruhum midkii u weynaa wuxuu yidhi alam taclamuu miyaydna ogeyn anna abaakum aabbihiin qad akhada inuu qabtay calaykum korkiinna mawhiqan axdi inuu ku qabtay, mawhiqoo min Allaahi ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Wa min qablu wamaa faradtum tacadigiinna miyaydna ogeyn, wamaa faradtum tacadigiinna maadu masdariyo icraab kalena way jidhaa. Wamaa faradtum tacadigiinnii miyaydna ogeyn fii Yuusufa aad ku tacadiseen min qablu horay. Labadaa arrimood miyaydna la socon. Falan abraxa anigu ka tegi mahayo alarda dhulkan Masar xataa intii ya'dana liya uu iiga oggolaado abii aabbahay inaan ka tago, aw yaxkuma allaahu lii ama Ilaahay uu ii xukumo bixitaan iyo geeri iyo wiilkii inaan helo oo wax oon ilaa Ilaahay ii xukumo. Wa huwa Ilaahay khayrulxaakimiina inta wax xukunta asagaa ugu khayr badan. Irjicuu laabta ilaa abiikum aabbihiin u laabta, faquuluu iraahda yaa abaanaa aabbow inabnaka wiilkaagii saraqa waa xaday, wamaa shahidnaa annagu ma anaa mara kicin ilaa bimaa calimnaa waxaan ogaanay mooye wax kale kuma anaa mara kicin. Wamaa kunnaa annagu ma anaan ahayn xaafidiina kuwa ilaaliya kuwa xafida lilghaybi waxa maqan. Was'al weydii aabbow alqaryata tuuladii allatii qaryadoo kunnaa annagu fiihaa dhexdeeda aan ahayn, walciira safartii weydii allatii safartoo aqbalnaa aan qaabilnay fiihaa qaryada dhexdeeda aan ku qaabilnay, wa innaa annagu la saadiquuna kuwa run sheegayaan nahay bay yidhaah. Falamastay'asuu markay quusteen minhu min Yuusufa, Nebi Yuusuf inuu jawaab siiyo codsigoodii ahaa fakhud axadanaa makaanahu, wiilkaan beddelkiisa mid annagaa naga qaado codsigii ahaa markay ka quusteen, khalasuu gaar bay u soocmeen, khalasuu waa soocmeen, gaar bay u baxeen najiyan iyagoo faqahaya, way tashadeen.
Markay tashadeen waxaa u soo baxday inay iska laabtaan. Saasaa ka muuqata wiilkan ninkan u weyn warkiisa baa waxaa laga fahmayaa inay tashigoodii uu ku soo gunaanadmay inay iska laabtaan. Markaasuu la hadlay. Qaala wuxuu yidhi kabiiruhum midkoodii weynaa, alam taclamuu miyaydna ogeyn, waa idinka iska laabanayee, anna abaakum aabbihiin qad akhada inuu qabtay calaykum korkiinna mawhiqan axdi inuu ku qabtay, axdigoo min Allaahi alla ka ahaaday. Waa kaas. Xataa tu'tuunii mawhiqa min Allaahi lata'tunanii bih, falamaa aatowhu mawhiqahum, waa siiyeen axdigii. Wa min qablu maa faradtum, wamaa faradtum miyaydna ogeyn, anna abaakum bay ku cadfan tahay, wamaa faradtum tacadigiinni miyaydna ogeyn, fii Yuusufa aad ku tacadiseen min qabl horay. Waa kaas. Icraabtaasi way jidhaa lagu cadfo, cadafka laga daayana way jidhaa, qaar mubtada laga dhigo oo la yidhaahdo alam taclamuu miyaydna ogeyn anna abaakum aabbihiin qad akhada inuu qabtay calaykum korkiinna mawhiqan axdi inuu ku qabtay, mawhiqoo min Allahi ilaahay ka ahaaday. Wamaa faradtum tacadigiinnii oo fii Yuusufa aa ku tacadiseenna min qablu horay buu u dhacay, khaladkaasna waad gasheen wey. Wamaa faradtum wa tafriidukum tacadigiinnii oo fii Yuusufa aad ku tacadiseenna min qablu horay buu u ahaaday. Aniga marka waxbaan idiin sheegayaabiyo, haddaad saas go'aansateen, falan abraxa anigu ka tegi mahayo alarda ardada Masar ka tegi mahayo, xataa intii ya'dana lii uu iiga idno abii aabbahay tegidda, ilaa aabbahay inta farriin soo faro uu yidhaah waan kuu cudur daarayo soo tag, ma tegahayo. Ow amase yaxkumallaahu lii ilaahay uu ii xukumo sha'ni kale, oo ama aan geeriyoodo ama wiilkii aan helo ama maxaanku idhaha ragga inta si oon aan yeelaba si kale alla inuu ii xukumo iyo aabbahay inuu soo bixidda ii oggolaado mooye, falal abraxa alarda wa huwa ilaahay khayrulxaakimiina, inta wax xukuntana asagaa u khayr badan. Irjicuu laabta ilaa abiikum aabbihiin u laabta, sagaalkiinnu hadda waa sagaal, 10 bay ahaayeen, odagiiba kii u weynaaba haray. Faquuluu idhaahda yaa abaanaa aabbaheenow, ina bnaka wiilkaagii saraqa waa xaday, waxba ha qarinina, warka caddeeye. Wamaa shahidnaa annagu ma annaa mara kicin ilaa bimaa calimnaa wixii aan ogaanay maahan, asagoo alaabtiisa laga soo bixinayo suuskii baan ogaanay, saasaan ku mara kacna annagu. Yani markhaati kaca yani hadda aan kuu sheegayna wey. Inabnaka saraqada aan ku leenahay waa marakicid moogta, waxay ku marakaceen ninkaas inuu waxaday. Wamaa shahidnaa marka ma anaa marakicin ilaa bimaa calimna waxaan ogaanay maahan. Wamaa kunnaa annagu ma anaan ahayn xaafidiina lilghaybi waxa maqan kuwa xafida ma anaan ahayn. Maxay ka wadaan? Markaan axdiga ku siinaynay oo inaan wiilkaan kuu soo celinayna ballanka aan kugu siinaynay, waxa maqan ma anaa ogeyn oo dhici doona, in cunugaani waxadi doona annagu ma anaa ogeyn. Ee haddaan ognahay qaybka oo cunugaa inuu waxadi doono aan ognahay, ballankaba kuma anaa siineen, wiilkaba kaama ana soo qaadanin. Ee markaan ballanka ku siinaynay annagu qaybka maanaan ogeyn, wiilka inuu waxadi doono warka maan ahayn. Waa kaas. Wamaa kunnaa annagu ma anaan ahayn xaafidiina kuwa xafida lilghaybi waxa maqan markaan axdiga ku siinaynay waxa dhici doona warka maan ahayn. Was'al weydii haddaad annaga naga rumaysanayn alqaryata qaryadii weydii allatii qaryadoo kunnaa fiihaa dhexdeeda aan ahayn, qaryadii Masar oo aan dhex joognay bal weydii. Hadda qaryada la weydii maayee waa dadkeeda weydii wey. Waa kaas. Allatii qaryadoo kunnaa fiihaa dhexdeeda aanu ahayn. Walciirana weydii safartii allatii safartoo aqbalnaa aan qaabilnoo la kulannay fiihaa qaryada dhexdeeda aan kula kulannay. Safar kaloo waxaa jidha reer Shaam ah oo aan isku meel ka tagnay oo aan isku aragnay qaryadan Masar dhexdeedii, bal ayagana warso dhacdado dhacdo qarsoon ma ahayn. Dadkeennii reer Shaam ahaa way ogaadeene, bal kuwaasna warso. Walciira safartiina weydii allatii safarto aqbalnaa fiihaa qaryada dhexdeeda aan ku qaabilnay. Waina annagu la saadiquuna baa nahay kuwa run sheegaya, warkaas aan aqrinaynana run baan ku sheegayna, wax beena laguma arkay yidhahda. Qaala nabiyullaahi Yacquub wuxuu yidhi bal sawalat lakum waxay idii qurxisay anfusukum nafafyaalkiinnu amran arrin bay idii qurxisay, naftiinna wale wax kale idii maleegtay oo idii qurxisay. Waa kaas. See ku dhici kadhaa? Cunugiibaa waxaday, Xatooyadiina asagaa loo qaatay. Ma xukumkaas halkaa ka jira? Xukumkaas halkaa miyuu ka jiraa? Yacnii adinkaa sirta bixiyey ah in la qaato qofkii waxada. Xukumka noocaasa adinkaa bixiyey. Marka arrintaas wax adinka naftiinu idiin qurxisay weeye, arrintaa waxba kama jiraan. Bal sawalad lakum anfusukum, nafafyaalkiinnii baa waxay idiin qurxisay amran arrin, fa sabrun jamiilun, fa sabrii fa amrii amarkaygu sabrun samir weeye, samirkoo jamiilun wanaagsan. Casallahu alla wuxuu mudan yahay an ya'tiya inuu iila yimaado bihim wiilasha jamiican dhammaan xaalay yihiin. Yuusufkii hore iyo kii hadda aad ka soo tagteen oo aad tidhaahdeen waxbuu xaday iyo midka weyn oo idinka haray, saddexdaba isku dar. Casa allaahu an ya'tiyanii bihim jamiican, alla wuxuu mudan yahay an ya'tiyanii bihim inuu iila yimaado jamiican dhammaan xaalada ay yihiin. Innahu ilaahay huwa alcaliimu midkii cilmi badan weeyo xaalkayga og, waxa igu dhacaya iyo murugada ay haysata ilaahay midkii og weeye. Alxakiimu ilaahay midkii xikmad u saaxiiba weeyo, arrintaa igu dhacaysa xikmad la'aan ma jirto. Murugada ah oo wiilkii hore iyo kii kale, labadii wiil wiilasha aan u jeclaa, dhibaatada iyo murugada, ilaahay waa xakiim, waxun baa jira wey. Innahu ilaahay huwa alcaliimu midkii cilmi badan weeye, alxakiimu xikmadu saaxiib ah. Watawallaa waa jeestay Nebiyullaahi Yacquub canhum xaggooduu ka jeestay, waxa ay la yimaadeen buu dhibsaday. Watawallaa canhum xaggooduu ka jeestay. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa asafaa, tiiraanyadaydiiyey, calaa Yuusufa aan u tiiraanyoonaya. Uxdurii fa hadaa awaanu kii wey, iska kaalay, waqtigaagii baa la joogaay, tiiraanyo ka badanoo isoo mari lahayd ma jidho. Waa kaas. Yaa asafaa calaa Yuusufa, tiiraanyadaydiiyey, calaa Yuusufa aan u tiiraanyoonahayo. Wabyadat caynaahu, labadiisii indhoodna way caddaatay, ishii meeshii madoobeed caddaan bay isku beddeshay, min alxusni murugo darteed. Fa huwa Yacquub kadiimun mid la buuxiyey weeye oo ciil laga buuxiyey. Waa kaas. Wabyadat caynaahu, indhihiisiina way caddaadeen, wuu indhabeelay. Min alxusni bay la caddaadeen murugo darteed, suu oo yahay baa indhihii caddaankood madowga caddaan isku beddelay. Fa huwa kadiimun ku la caburiyey wey oo la buuxiyo, ciil laga buuxiyey. Sidaa markuu yidhi, qaaluu waxay yidhaahdeen: tallaahi baan ku dhaaranaya. Sagaalkii wiil baa hadlaya. Tallaahi baan ku dhaaranaya, tafta'u laa tafta'u ka zuuli maysid, tadkuru Yuusufa, Yuusuf inaad xusaysid, xataa intii takuuna aad ka ahaatid xaradan mid martay oo jirkiisii dhammaaday, ow takuuna ama aad ahaatid min alhaalikiina kuwa halaagsaday mid ka mid ah. Wale weligaa saas baa Yuusuf Yuusuf ugu haynaysaa, ima ama waad halaagsanaysaa ama waxaa noqonaysaa qof jirkiisii dhammaaday oo martayba halaag u dhowaaday, labadaa mid baa jiraysa. Qaaluu waxay yidhahdeen: tallaahi baan ku dhaaranaya, tafta'u laa tafta'u ka zuuli maysid, tadkuru Yuusufa, Yuusuf inaad xusaysid, xataa intii takuuna aad ka ahaatid xaradan mid martay oo halaag u dhowaaday, aw takuuna ama aad ahaatid min alhaalikiin ama u dhimatid. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yacquub: innamaa ashkuu, anugu waan sheeganayaa, bathii calaacalkayga iyo wa xusnii tiiraanyadayda, ilallaahi ilaah baan u sheeganayaa. Wa aclamu waxaan ogahay, min Allaahi alle xaggiisa, maa laa taclamuuna waxaydna ogeyn baan ka ogahay. Raxmadda Ilaahay iyo farajka Ilaahay xaggiisana waxaydna ogeyn baan ka ogahay. Ilaahay faraj buu ii furaya. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Yacquub: innamaa ashkuu, anugu waan sheeganayaa, bathii calaacalkayga. Bathiga waxaa la yihahdaa murugada oo qofka intay ka badato uu qarin waayo oo dadka uu u faafiyo, u sheego: saasaa igu dhacday, waxa igu dhacay ma ogid miya? Xaalkayga kan warqabtid miya? Anigu marka bani aadam u calaacali mahaye, inamaa ashkuu bathii, calaacalkayga iyo wa xusnii murugadayda, ilallaahi allaan u sheeganayaa. Wa aclamu waxaan ogahay, min Allaahi alle xaggiisa, maa laa taclamuuna waxaydna adinku ogeyn. Yaa baniya, wiilashaydow, idhabuu taga, fataxasasuu baarbaara, min Yuusufa, Yuusuf xaggiisa, iyo wa akhiihi walaalkiisa, labadaba soo baarbaara. Walaa tay'asuu ha quusanina, min rawxillaahi ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Innahu xaalo iyo shaniye laa yay'asu ma quusto, min rawxillaahi ilaahay naxariistiisa, ila alqowmu lkaafiruuna, qolo kaafiriina mooye cid kale ilahay naxariistiisa kama quusato. Wuu diro wuxuu wiilkii soo baara, weliba keligii maahae Yuusuf iyo asagaba soo baara. Yaa baniya idhabuu taga, Fataxasasuu, soo daydaya, min Yuusufa iyo wa akhiih, soo indhaindheeya, soo raaraadiya, soo baarbaara. Walaa tay'asuu, ha quusanina, min rawxillaahi, Ilaahay raxmaddiisana ha ka quusanina iyo farajka Ilaahay. Innahu xaalo iyo shaaniye laa yay'asu, ma quusto, min rawxillaahi, Ilaahay raxmaddiisa, ila alqowmu alkaafiruuna, qola gaalaa. Naxariista Ilahay qof kale kama quustaba. Waa kaas. Falamaa dakhaluu, markay galeen, calayhi, Yuusuf ay u galeen, qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa ayuha alcasiizu. Mar kaley soo safreen oo saddexaad, mar saddexaad bay soo safreen, waana la soo diro hadda Yuusuf iyo wiilkiiba soo raadiya lay. Marka safarkaa saddexaad nimanku ma wataan badeeco iyo lacaga wax ku gataan ma wataan. Laba jeeroo hore yimaadeen, labadaa jeer baa waxoodii ku dhammaadeen. Yuusuf bay marka u calaacalayaan, ayagu warna kama hayaan asaga inaysan badeeco fiican wadan, dhibaatana ay ku dhacday, maanta ay rabaan inuu wax ku sadaqaysto, waxaasay u sheegayaan. Yuusuf marka waxaa taabanaysa xoogaa naxariis baa taabanaysa. Falamaa dakhaluu calayhi, Yuusuf markay u galeen, qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa ayuha alcasiizu, casiiskaanow, masanaa, annaga iyo wa ahlanaa, ahalkeennii, addurru baa taabtay, dhibaato, gaajo iyo cidhiiri. Waji'naa, waan nimid, bibidaacatin, badeeco ayaan la nimid, badeecadoo musjaatin, laysku tuurtuuro, oo qofkaa wax iga gada tidhaahdaaba nagadu waxaan wax ku gada mahayo uu yidhaahdo. Badeecada aan lacag ahaanta u wadanno waa badeeco laysku tuurtuuro oo nin kastoo ganacsadaa markii loo geeyo, war iga wad, waxaan wax ku gada mahayo buu yidhahdaa. Fa awfi lanaa, horta noo oofi, alkayla, beegga noo oofi, intay badeecadanaasi noo goyso horta si bogan noo sii. Watasadaq calaynaa, naguna sadaqayso, wax dheeraada na sii, waxaynu waxba nooma gooyaane markaa noo oofisid. Watasadaq calaynaa. Waa kaas. In Allaha, Ilaahay, yejzii, wuu amaal mariyaa, almutasadiqiina, kuwa wax sadaqaysata Ilaahay wuu amaal mariyaaye, saasaanu codsi kugu nahay bay yidhahdeen. Waa ka. Falamaa dakhaluu calayhi, Yuusuf markay u galeen, qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa ayuha alcasiizu, wasiirkaanow, masanaa, annaga iyo wa ahlanaa, ahalkeennii, adduru, dhib baa taabtay. Waji'naa, waxaan la nimid, bibidaacatin, badeeco oo musjaatin, laysku tuurtuuro. Fa awfi lana alkayla, beegga noo oofi, watasadaq calaynaa, nagu sadaqayso. In Allaha, Ilaahay, yejzii, wuu amaal mariyaa, almutasadiqiina, kuwa sadaqaysta Ilaahay wuu amaal mariyaa. Intaa markay yidhaahdeen dhibaatadoodu arkay, wuu ooyey, wuu iscelin waayey, markaasuu isbaray. Qaala wuxuu yidhi: hal calimtum, ma ogtihiin, maa facaltum, waxaad ku samayseen, biyuusufa, Yuusuf, iyo wa akhiihi, walaalkii, id waqti antum adinku jaahiluuna, kuwa arrintaas inay xumaanteeda kuwo ka jaahila aad ahaydeen? Horta mayse ogtihiin buu yidhi, Yuusuf iyo walaalkii hadda kor waxaad ku samayseen? Weliba waa u cudur daarayaa, wuxuu yidhi: id antum jaahiluuna, weliba xilli aad jaahiliin ahaydeen, jahli baa idinku xambaaraye, haddaa niman wax og ahaan lahaydeen saa ma samayseen, waana dulmiseen, soo kuwii ma tihidiin saas ma dhahay. Intaa waa ka dulqaad badan yihi. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: a innaka, adiga, la'anta, adiga miyaa Yuusufu ah? Maadaa Yuusufa? Qaala wuxuu yidhi: ana, anugu Yuusufu baan ahay. Kuma gaabsana, wuxuu yidhi: wahaadaa akhii, kana waa walaalkayba. Muxuu la soo doonay wahaadaa akhii? Inuu kan waa u jeedaanba ninkan meesha fadhiya way yaqaaniin. Waxay weydiiyeen: a innaka la anta Yuusufu, adiga maa Yuusufa bay yidhahdeen. Maxaa laga rabay inuu yidhaahdo haa, anigu Yuusuf baan ahay? Wuxuu ku daray: anigu Yuusuf baan ahay, kana waa walaalkay. Macnaa anigu Yuusuf baan ahayda buu ku sii caddaynaya. Wuxuu uga jeedaa, yacni waxaa dhici karta inay yidhahdeen ama iska sheeganaya, ama iska sheeganaya. Markaa buu yidhi: anigu Yuusuf baan ahay, kana walaalkay weeye, si aad ku ogaataan Yuusufkay aad lumiseen oo meesha aad ku tuurteen oo aad gadateen inaan ahay, si aad ku ogaataan. Wa haadaa akhii, kana walaalkay weye. Qad manna allaahu, Ilaah baa galladaystay, calaynaa, korkeenna oo noo nicmeeyey. Ina waxaa la yeeshaanaya man yattaqi, qofka Ilaahay ka baqa, wayasbir, dhibaatooyinka ku sabra, fa in Allaha, Ilaahay, laa yudiicu, ma dayacayo, ajra almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ee camalkooda wanaajiya Ilaahay ma dayacayo. Waa kaas. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf: hal calimtum, ma ogtihiin, maa facaltum, waxaad samayseen, biyuusufa iyo wa akhiihi aad ku samayseen, id waqti antum adinku jaahiluuna aad ahaydeen oo arrintaa qubxigeeda aydna ogeyn? Waa kaas.
Qaaluu waxay yidhahdeen, a innaka adiga la anta adiga miyaa Yuusufu ah? Qaala ana Yuusuf. Muddo dheer baa ka soo wareegtay. Culammada inta ugu yaroo ay sheegaan dhowr iyo 20 sano yidhahdeen, inta ugu badanna ilaa 80 sano, laakiin waxaa loo badan yahay 40 sano meelahaas. Maantay ceelka ku rideen iyo maanta uu leeyahay hal calimtum maa facaltum biyuusufa, 40 sana udhexaysa yidhahda. Qaala wuxuu yidhi ana anugu Yuusufu baan ahay, wahaadaa kana akhii walaalkay weeye, qad manna allaahu calaynaa, Ilaahay baa noo nicmeeyey, innahu xaala iyo shaniya man yattaqi, qofku Ilaahay ka baqa, wayasbir samra, sabarka anwaacdiisa la yimaada, fa in Allaha Ilahay laa yudiicu ma dayaco ajra almuxsiniina, kuwa camalkooda wanaajiya ajrigooda. Qaaluu waxay yidhahdeen tallaahi Ilaah baan ku dhaarannay, laqad aaharaka allaahu, Ilaahay baa ku doortay bay yidhahdeen, Ilaahay baa ku doortay calaynaa korkeenna Ilaahay kaa doortay, Ilaahay waa ku fadilay. Wain kunna annagu waxaan ahayn lakhaadi'ina kuwa gafsan, markii aan kugu samaynaynay waxaan kugu samaynay waan ku gafsanayn. Macnaha waxay kaa wadaan hanaga aarsan bay ka wadaan, hanaga aarsan, waan khaldanayn, Ilaahay baa maanta adiga ku doortay oo naga kaa doortay, annaguna waan khaldanayn. Waa kaas, saasay u sarbeebayaan. Waa kaas. Qaala wuxuu yidhi Nabi Yuusuf laa tahriiba canaan calaykum korkiinna ma ahaan alyowma maanta, waxba laydi canaana mahayo, yakfir allaahu lakum, Allahna idii dhaafo wixii aad samaysano dhibaato ahayd, Allah idinka cafiyo, wuu Ilaahay arxamuraaximiina, inta naxariisata asagaa u naxariis badan. Idhabuu taga biqamiisii qamiiskayga la taga, haadaa kan ah, fa alquuhu qamiiska rida calaa wajhi abii, aabbahay wejigiisa ku rida, ya'ti aabbahay wuxuu ahaanayaa basiiran mid wax arke, indho waa u soo laabanayaane, qamiiskayga ku rida, wejiga ka saara. Wa'tuunii ila imaada biahlikum ahalkiinna ajmaciina dhammaan, cidda dhanna hadda ha la soo rara buy, barwaaqadan iyo khayrkan iyo boqortooyadan dhinacooda ha ka galeene, abaarta iyo jiidaalka iyo dhibaatada soo rara, cidda soo guura. Qaaluu waxay yidhahdeen tallaahi baan ku dhaarannay, laqad aaharaka allaahu, Ilaah baa ku doortay, calaynaa korkanaga ayuu kaa doortay, wain kunna annagu waxaan ahayn lakhaadi'iina kuwa gafsan. Qaala wuxuu yidhi Nabi Yuusuf laa tahriiba calaykum, canaani calaykum korkiinna ma ahaanin alyowma maanta laydi canaanto. Alyowmada tahriibka lagu tacallujiye waa icraab, yakfirda dambe lagu tacallujina way jidhaa. Qaala wuxuu yidhi Nabi Yuusuf laa tahriiba canaan calaykum korkiinna ma ahaanin, yakfir llaahu lakum, Allah idii dhaafo alyowma maanta, maanta Allah idii dhaafo. Waa kaas, wax laydinka aarsanayaa ma jiraan. Wahuwa Ilaahay arxamuraaximiina, inta naxariisata asagaa u naxariis badan. Idhabuu taga biqamiisii haada, qamiiskayga la taga. Qamiisyada Nabiyullaahi Yuusuf waxay la soo mareen qisooyin cajiiba. Waa kaas. Mid waa midkii horreeyey wuxuu ahaa markii ay ceelka ku rideen qamiiskii inta dhiigga soo mariyeen, wajaa-uu calaa qamiisihi bidamin kadibin, Ilaahay uu yidhi dhiig beena bay qamiiskiisii korkiisa kula yimaadeen. Waa kaas. Midna wuxuu ahaa markii guriga imtixaanku uu ku qabsaday qamiiskii sababtiisa Ilahay ku bariyeelaba, in kaana qamiisuhu qudda min qubulin fasadaqad wahuwa min alkaadibiin, wain kaana qamiisuhu qudda min duburin fakadabad wahuwa min asaadiqiin, falamaa ra'aa qamiisahu qudda min duburin qaala innahu min kaydikun. Qamiisna waa midkaan aabbihiis Ilahay indhaha ugu caafimaadiyo uu leeyahay idhabuu biqamiisi haada, la taga qamiiskaygan, fa alquuhu ku rida calaa wajhi abii, aabbahay wejigiisa, ya'ti wuxuu ahaanayaa, macnaha yasir ama ya'ti waa ii imaanaya, basiiran xaal yahay midkii wax arka, ya'ti wuxuu ahaanayaa basiiran mid wax arka. Wa'tuunii iila imaada biahlikum ahalkiinniina iila imaada ajmaciina dhammaantiin, dhammaantood ahalka dhanna ii keena, hal soo guuro, Shaam baa laga soo guuro. Waaba sababta reer Bani Israa'iil Masar ay ku degeen. Waa kaas. Reer Bani Israa'iil asalkoodu wuxuu ahaa dhulkaas Shaam, Urdun iyo Falastiin iyo halkaasay deganayeen. Sababtaas bayba waxay ku degeen Masar. Kadib waata dee laga soo rari doonaayo Fircoon iyo arrintiisa iyo Nabi Muuse iyo qisadooda waan arki doonaa in sha Allah. Wa'tuunii biahlikum ila imaada ajmaciina dhammaantood. Walamaa fasalat ilciiru, safartii markay baxday, safarkii markuu ambabaxay oo Masar ka soo ambabaxay, qaala abuuhum, wiilasha aabbahood wuxuu yidhi innii anigu la ajidu waxaan helayaa Riixa Yuusufa, Yuusuf urkiisii baan helaya, wiilkaygii Yuusuf baa ii soo carfayaba. Awrtii Masar bay ka soo baxday, waa soo dhaqaaqday, waa kaas. Walamaa fasalat ilciiru, markay ambabaxday, ilaa qamiiskiisii baa la socda, qamiiskii Yuusuf baa awrta la socda. Safartii markay ambabaxday, qaala abuuhum, wuxuu yidhi aabbahood, innii la ajidu riixa Yuusufa. Dadkii la joogay buu la hadlaya, oo carruurta carruurtoodii iyo qaraabadii kale iyo buu la hadlaya. Innii la ajidu riixa Yuusufa, Nebi Yuusuf caraftiisii baan helayaa buu. Lowlaa an tufaniduunii, inaa igu sacsac xukuntaan haddaana ka baqayn, laqultu lakum, waxaan idii odhan lahaa, innahu qariibu, Yuusuf waa soo dhow yahay baan idin dhihi lahaa. Ee waxaan ka baqayaa inaad tidhaahdaan odagu wuu sacsacay, dhalintii baa inta ka badatay buu iska qarwahaya. Waa sacsac warkiisu. Qofku markuu duqoobo oo maskaxdu ka tagto hadalkiisa maxaa la yihahda? Waa cantatab miyaa la yihahda? Cantatab iyo waa sacsacay qofkan, wuu cantatabay, wuu iska cantatabahaya, macnaha war aan macno lahayn buu iska sheegay. Innii la ajidu riixa Yuusufa baan helayaa, lowlaa an tufaniduunii, inaad igu cantatab xukumaysaan haddayna jidheen, la sadaqtumuunii, waa i rumayn lahaydeen, ow laqultu lakum, waxaan idin dhihi lahaa, innahu qariibu, Yuusuf waa dhow yahay baan idin dhihi lahaa. Waa ka war 40 sano nin maqan waa dhow yahay, maxaa noo sheegaysaa? Waa iska cantatabaysaaye, saa inaad tirahdaan haddaana ka baqayn saasaan idin dhihi lahaa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, innaka adugu la fii dalaalika, khaladkaagii baa ku sugan tahay, alqadiimi hore. Oo yaa la hadlaya? Wiilashii sagaalkaha weli way maqan yihiin, way soo socdaan. Waxaa la hadlaya ilmahoodii oo awoha uu ahaa, qaraabadiisii kale baa la hadlaysa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, tallaahi baan ku dhaaranaye, innaka adugu la fii dalaalika baa ku sugnaatay khaladkaagii iyo gefkaagii alqadiimi hore, gefkaagii hore baad iskaga jirtaa. Jacaylkii Yuusuf oo kaa batay baa weli maxabadiisii baa weli ku gafsanta. Falamaa an jaa'a, kolkuu yimid, albashiiru, midkii bishaaraynayay. Waxaa la yidhaahdaa wiilkii awal markii ceelka lagu riday Yuusuf, wiilkii qamiiska dhiigga beenta ah markay soo mariyeen, wiilkii qamiiska soo qaaday oo Yacquub u keenay oo ka naxsaday baa yidhi, maantay qamiiskan farxaddana anaa qaadahayo. Soo qamiiskii murugada iyo dhibaatada aabbe awal anugu maana qaadinoo umaana geyn, midka farxaddana maanta waa inaan qaadaa. Wiilkii baa soo qaaday. Falamaa an jaa'a, kolkuu yimid, albashiiru, midkii bishaaraynayey, alqaa, wuu tuuray, hu qamiiskii, calaa wajhihi, Yacquub wejigiisuu ku tuuray. Fartadda Yacquub, wuxuu ahaaday, basiiran, mid wax arka. Irtadda macnaa saara, wuxuu ahaaday basiiran, mid wax arka. Awal baa Nabi Yuusuf hore u sheegay ya'ti basiiran. Faalquuhu calaa wajhi fartada, yani calaa wajhi abihi ya'ti basiiran buu hore u soo yidhi. Falamaa an jaa albashiiru, midkii bishaaranaya markuu yimid, alqaa, waa tuuray, hu qamiiskii, calaa wajhihi, Yacquub wejigiisuu ku tuuray. Fartadda Yacquub, wuxuu ahaaday, basiiran, mid wax arka. Qaala, kolkaasuu wuxuu yidhi Yacquub, alam aqul lakum, miyaanan idi odhan, innii anugu aclamu, waxaan ogahay, min Allaahi, alle xaggii waxaan ka ogahay, maa laa taclamuuna, waxaydna ogeyn. Waa kaas. Horay soo idimaanan odhan innii aclamu min Allaahi maa laa taclamuuna, xagga alle iyo raxmaddiisa waxaydna ogeyn baan ka ogahay, Yuusuf ha ka quusanina, soo idimaanan odhan? Inamaa ashkuu bathii wa xusniya ila Allah wa aclamu min Allaahi maa laa taclamuun. Saas hore idimaanan odhan. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Yacquub, alam aqul lakum, miyaanan idi odhan, innii anugu aclamu, waxaan ogahay, min Allaahi, alla xaggii, maa laa taclamuuna, waxaydna ogeyn. Waa kaas. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa abaanaa, aabbow, istakfir lanaa, dhaafid noo weydii, dunuubanaa, dembiyaasheenna, innaa kunnaa, annagu waxaan ahayn, khaadi'iina, kuwa gafsan. Waan gafnay, waa khaldannay, Ilaahay dembi dhaaf noo weydii, wax alla wixii dhacay oo dhan annagaa ku khaldanayn. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Yacquub, sawfa, mar dambaan, astakfiru lakum Rabbii, Rabbigay dembi dhaaf idiin weydiinayaa, innahu Rabbigay huwa alghafuuru, mid dhaafid badan weeye, alraxiimu, naxariis badan. Hameenka jumcada miyuu la suganayaa mise saqda dhexoo aroorta, xilliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhaahdo, man yastakfirunii fa akfira lahu, yaa dhaafid i weydiisanayo u dhaafaa, yaa wax i weydiisanayoon siiyaa? Waa kaa. Labada inta waa la sheega waqtu saxarka aroortii ah, Baryaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ajiibo ma ee habeenka jumcadu la suganaya. Wahaakada. Qaaluu waxay yidhaaheen: yaa abaanaa, aabbow, istakfir lanaa, dhaafid noo weydii Ilaahay, dunuubanaa, dunuubteenna, innaa kunnaa, waxaan ahayn, khaadi'iina, kuwa gafsan. Wiilashaa nebinimadooda waa la isku khilaafsan yahay. Bacd alculamaa ambiyaal nebiyaal bay ahaayeen bay yidhahdeen, culamada qaarna maya, nebiyaal ma ahayn bay yidhahdeen. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yacquub: sawfa, mar dambaan, astakfiru lakum Rabbii, Rabbigay idii dhaafid weydiinayaa, innahu Rabbigay huwa alghafuuru, mid dhaafid badan weeye, alraxiimu, naxariis badan. Falamaa dakhaluu, waa la guuray marka, ilaa awal buu yidhi: waatuunii biahlikum ajmaciina, ahalkiinnii oo dhan iila imaada. Waa la guuray. Reer Bani Israa'iil, Israa'iil waa Nebiyullahi Yacquub, asaga iyo dadkiisii Shaam waa ka guureen, Masar bay tageen. Markay soo dhow yihiin, Nebi Yuusuf waa ka hor yimid, istiqbaal aad u wanaagsan buu u sameeyey, teendhuu meel dhexe uga dhisay, halkaasuu odagii iyo habartii iyo walaalihii iyo ciddii halkaasuu ku qaabilay, ku soo dhoweeyey, ku marxabeeyey. Intayna magaalada soo gelin buu ka hortegey. Falamaa dakhaluu, markay soo galeen, markay galeen, calaa Yuusufa, markay u galeen, aawaa Yuusuf ilayhi, xaggiisa, abaweyhi, labadiisii aabbe ayuu u dhoweeyey. Aabbo iyo hooyo ayuu hab siiyey wey, hab buu siiyey, waa mucaanaqeeyey. Dee intaasoo sano, 40 sano oo aabbihii una arag, hooyadii una arag, waa ka farxaddii iyo maxaan ku raynrayntii. Aawaa, falamaa dakhaluu, markay galeen, calaa Yuusufa, markay u galeen ahalkii, aawaa Yuusuf ilayhi, xaggiisa, abaweyhi buu u dhoweeyey. Abaweyhi maxaa laga wadaa? Aabbihii, hooyadii. Bacdulculamaana waxay leeyihiin habartu way dhimataye, waa habaryartiis oo aabbihii guursaday, habaryartii oo aabbihii guursaday. Dee habaryartu waa bimansilati lummi eh buu ka wadaa. Wa qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf markii istiqbaalkii hore dhacay, soo dhoweyntii hore markay dhacday, wuxuu yidhi: udkhuluu Misra, Masar gala, aaminiina xaalatiin kuwa aamina, insha Allah, insha Allah idinkoo aamina oo dhibaato iyo abaarihii aad soo marteen iyo boqorradii Masar oo aad ka baqi jidheen, maanta adinkoo ka aamina, udkhuluu Misra. Ilaa weli magaaladii may gelin. Markii hore waxay ahayd meel dhexaa buu teendho uga dhiso, ku soo dhoweeyey. Wa qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf: udkhuluu Misra gala, aaminiina xaalatiin kuwa aamina, abaartii iyo shiddadii iyo gaajadii adinkoo ka aamina, boqorradii Masar adinkoo ka aamina, in sha Allah. Wa rafaca, waa kor yeelay Nebi Yuusuf, abaweyhi, labadiisii aabbe, labadiisii waalid, cala alcarshi, carshigiibuu u kor yeelay. Waa ka boqorradu waxay lahaan jireen waagii hore kuraastaa hadda lagu fadhiistoo kale ma lahaan jirin. Meesha ay wax ka maamulayaan sariir weyn oo afar rukun, afar tiir leh, oo tiirarku hadda ay aad iyo aad u qurux badan yihiin, tiir walbana nin maxaan ku rahay askarigiisa u taagan yahay. Sariirtaa weyn oo carshi ah bay ku fadhiisan jireen boqorradu, halkaasay wax ka maamuli jireen. Marka qofkay dhoweynhayaan sariirtay ku soo fadhiisan jireen. Sidii buu Nebi Yuusuf markii Masar la galay oo boqortooyadiisii iyo qasrigiisii la tegey, wa rafaca abaweyhi cala alcarshi, hareeruhu iska fariisiiyey labadiisii aabbe. Wa rafaca abaweyhi, waa kor yeelay, cala alcarshi, carshigiibuu u kor yeelay. Wakharuu, way dhaceen, sujadan, xaalay yihiin kuwa sujuudsan, lahu, Yuusuf u sujuudsan. Wiilashii, odagii iyo habartii, wakharuu, way dhaceen, sujadan, xaalada ay yihiin kuwa sujuudsan oo lahu, asaga Yuusuf u sujuudsan. Wa qaala wuxuu yidhi markii ay sujuudeen Yuusuf wuxuu yidhi: yaa abati, aabbow, haadaakani ta'wiilu ru'yaaya, ru'yadaydii fasirkeedii weeye, min qablu, horay aan arkay. Innii ra'aytu 11 kowkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiinadii wey. Ru'yadii fasirkeedii waa kaas. Waa ka marka sujuuddaani seebay ahayd? Ma wejigay dhulka dhigayeen mise maya xoogaa ayar bay sidaa lahaayo oo madaxa raarici? Inta waa lagu sheegaa inay wejiga dhulka dhigayeen oo ay ahayd markaas taxiyo bannaan xilligaas. Waa ka saas loogu salaamo dadka madaxda ah. Ama Ilaahay bay u sujuudeenba, Yuusuf dartiis bay Ilaahay ugu sujuudeen. Ilaahay bay u sujuudeen, laakiin liajli Yuusuf, badbaadada Ilaahay badbaadiyey, kulanka Ilaahay Yuusuf la kulmiyey dartiis, sajaduu, Ilaahay bay u sujuudeen. Ilaahay bay u sujuudeen lahu liajlihi wey. Nicmada Ilaahay waa sujuudu shukri wey. Soo nicmo Ilaahay ku siiyo darteed looma sujuudo. Wakharuu, way dhaceen, sujadan, xaala yihiin, lilaahi wey, Ilahay kuwa u sujuudsan, lahu liajlihi, Yuusuf dartiisna Ilaahay ugu sujuudsan. Waa kaas.
Waa ka foorarsina waa lagu sheegaa oo madax raaricinta ah, madax raaricinta hoos madaxa loo raariciyo. Wa qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf: yaa abati, aabbow, haadaa midkaani ta'wiilu ru'yaaya, ru'yadaydii fasirkeedii weeye, min qablu horay aan ku ru'yooday. Qad jacala wuxuu ka yeelay haa ru'yadii Rabbii Rabbigay xaqan mid jirta, mid run ahoo xaq ah Ilahay ka dhig. Waqad axsana bi, aniga Ilaahay waa ii ixsaan sameeyey, id waqti akhrajanii uu iga soo saaray, min asijni, xabsiga uu iga soo saaray, oo wajaa'a bikum, adina Ilaahay uu idin keenay, min albadwi, baadiyihii uu idinka keenay, xoolihii aad raacayseen iyo dhibaatadii iyo safarkii markii adinka Ilaahay idinka keenay, anigana xabsigii Ilaahay iga soo saaray. Ilaahay waa ii ixsaan sameeyey. Ma odhanayo ceelkii Ilaahay iga soo saaray, ma dhahayo, lanna hadduu yidhaahdo Ilaahay ceelkii markuu iga soo saaray, wiilashay waxay ku tahay xoogaa niyad jab ah. Awal buuna yidhi laa tahriiba calaykum, wax canaanay maanta ma jirto buy. Waa ka wuxuu sheegayaa keliya xabsigii iyo wixii dadka kale u geystay, wixii walaalihii u geystay waa ka sii jeesanaya. Qad jacala wuxuu ka dhigay haa ru'yadii Rabbii Rabbigay xaqan, xaq buu ka dhigay, wax jiro oo run ah. Waqad axsana bi, Rabbigay waa ii ixsaan sameeyey, id waqti akhrajanii min asijni, xabsiga uu iga soo saaray, wa jaa'a bikum, adina uu idin keenay, min albadwi uu idinka keenay baadiyihii, dhulkii aa ku noolaydeen oo mawaashida iyo xoolaha aa raaci jidheen oo hadba meel aa u naq raaci jidheen, markii Ilaahay idinkana idinka keenay oo boqortooyadan maanta idin dhex keenay, Alla Ilahay ixsaan buu idiin sameeyey. Ixsaan baa Ilaahay ii sameeyey aniga. Min bacdi an nazaqa shaydaanu, shaydaanku hadduu fasaadiyey bacdigeed baa Ilaahay ixsaan ii sameeyey. Beynii aniga iyo wa bayna ikhwatii, walaalahay dhexdeenna markii shaydaan fasaadiyey, markii walaalahay i xumeeyeen dhihi maa, xumaynta iyaga, fasaadka ayaga ma u tiirinayo. Waa ka mar kasta wax ayaga taabanaya ma samaynayo, shaydaan buu u nisbaynaya. Min bacdi an nazaqa shaydaanu baynii wa bayna ikhwatii, markii shaydaanku isu keenna shuqeeyey aniga walaalahay buu leey. Waa kaas. Min bacdi an nazaqa shaydaanu, shaydaanku markuu fasaadiyey bacdigeed baa Ilaahay ixsaan ii sameeyey. Beynii aniga iyo wa bayna ikhwatii, aniga iyo walaalahay dhexdeenna markii shaydaan fasaadiyey. Ina Rabbii Rabbigay latiifun, maamulkiisu miduu aad u qira yar yahay, limaa wixiina uu maamulo yashaa uu doono. Ilahay suu wax u maamulahayo si aduu aada garan karin. Meesha bal laga soo maamulay Nebi Yuusuf inuu heerkaa iyo boqortooyadaa gaaro, maamulkaasi meeshuu soo maray cidnama ku fikiray. Wiil ceel lagu tuuray oo laysugu tegey oo addoonnimo loo iibsaday, ee gurigii haddana addoonka uu ku ahaa fadeexad iyo dhibaato maxaanku idhahay ee lagu soo marsiiyey, ee haddana xabsi galay, maamulkaasi meesha uu ka yimid ee haddana ugu dambayntii noqday boqor. Waa kan ina Rabbi latiif, maamulka Ilaahay aad buu daqiiq u yahay, limaa yashaauna uu maamulo. Ina Rabbi Rabbigay latiifu tadbiiri wey, maamulkiisu miduu qiro yar yahay, limaa wixii uu maamulo. Latiifu tadbiiri, ina Rabbii latiifun latiifu tadbiiri, tadbiirkiisa iyo maamulkiisu miduu aad u qoto dheer yahay oo daqiiq uu yahay, oo meelo aadan fahmi karin buu Ilaahay subxana wa tacala wax ka qorshaynaya oo wax ka maamulaya. Limaa kiina uu maamulo yashaau Ilaahay uu doono. Innahu Ilaahay huwa alcaliimu, midkii cilmi badan weeye, alxakiimu, xikmad u saaxiiba. Axadkaasana saa wax u maamuli kara, axad aqoon u leh wuxuu maamulayo, xikmadna leh, axadkaas baa saasoo kale wax u maamula. Innahu Ilaahay huwa alcaliimu, midkii cilmi badan weeye, alxakiimu, xikmad u saaxiiba. Rabbi qad aataytanii min almulki. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wa ilayhi almarjicu walma'aab.